TV Faransa, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jarmalka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 22 bishii 11aad 2022. Warka jarmalka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo muqadaska ah ee iclaamisay dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasay ummadda Soomaaliyeed daba iyo dacal ay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan khawaarijta dhibaatooyinka ku hayay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyin badan ayay dabada ku wadataa dagaalkan aan kula jirna khawaarijta. Waxaa la rabaa dowladda inay og tahay ee Macalin Xasan ay ku tahay dagaalka ay ku jirto, waktiga uu qaadan karo, sida uu isu bedeli karo, wejiga kale uu yeelan karo. Dowladdu waa inay ku xisaabtantaa. Aniga waxaan leeyahay wax badan ayaan shay mase waxyaalo aan baaray, baaritaankayga waxay ii soo saartay Al-Shabaab dagaalka aan kula jirno horta waa wax fiican. Al-Shabaabkana inay ogaadaan, ay arkaan in laga gacan sarey karo fikirka ay ayaga aamineen 15kii sano, rucbigii iyo dhibaatooyinka ay ummadda ku hayeen, ayagoo aaminsanaa inay weli u shaqaynayaan. Ayaa la rabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka baaraan degto. Shabaab haddii meelaha ay haysata laga kiciyo, maxaa laga dhaxli karaa? Dowladda kelmadda u taallo oo loo baahan yahay in ay falanqayso oo dad qaba khabiiro ah oo arrintan wax ka fahmi karo ay ka fadhiistaan, ay ka taliyaan, inay wanaagsan tahay ayaan filayaa. Dadkeenaan dibadda joogo wax badan ay dowladda arkaynin ayaan arkaynaa. Dowladda waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkood markii loo sheego in ay qaadato, maxaa yeelay annaga waa kayl dheernahay. Wararka waan raadinaa, waxaan raadinaa sida loo nool yahay, waxaan raadinaa meelaha ay Shabaabka haystaan waxa ka jiro, waxaan raadinaa dowladda waxa ay hayso iyo waxa ay samaynayso in aan sembere aan ka hadalno. Taasna waxaa dhalinaysa wax waaye, waxaan rabnaa waddankan in uu masaarkiisii lagu yaqaanay, Soomaalidii la yaqaanay, gobonimadiina lagu yaqaanay, dadnimadiina lagu yaqaanay in aan soo celinno. Taasna waxay kusoo noqon kartaa waxawaaye in la helo Soomaali isu niyo furan. Macnaa inkastoo qabiilkan wax dhammaanaya ouna ahayn, laakiin dadka laga wacyigeliyo dhibaatooyinka maanta jiro. Waxaan rabaa haddaan usoo laabto Al-Shabaab, madaxweyneheyna diyaaradoo qaatay, Wisiloo tegay, intuu tegay, meelo badan oo tegtegay. Markuu tegayo waxay ahayd in uu muraalku u dhiso ciidamadiisa. Taas waa wax looga baahnayo waaye, waa wax fiican waaye, iyo ummadda dhan inuu tuso Al-Shabaab in laga adkaan karo. Laakiin madaxweynaha wax ka maqan ayaa jiro. Hadda ka horna waan sheegnay, haddeerna waan u sheegaynaa. Madaxweynaha waxaa la rabaa kow horta inuu ku xisaabtamo Al-Shabaab meeqa sana jirtaa. Al-Shabaab waxay jirtaa 15 sano mase 16 sano iska leh. 16kaas sano ay jirtay, cunugii 5 sano jiray hadda meequu jiryaa? Hadda 21 wuu jiryaa. Allora cunugii 5 sano jiray, Shabaab markay meesha qabsanaysa 5 sano jiray, oo ku koray Shabaab fikirkooda iyo nidaamkooda iyo siday wax u wadaan iyo waxay aaminsan yihiin ku koray, dugsi kaliya la geeyey, dugsiga la geeyeyna oo ahay dugsiga Al-Shabaab, kaasoo ah jihaad been ah, sida dadka loo dilo, sida dadka loo dhibaateeyo kaliya baraayay. Cunugaas wuxuu jiraa 21 sano. Ka dhig kuwii waxaa sameeyey inaan ka bixinay waddanka, laga raacdeeyey, ay macnaha ay ka baxeen mase la baabi'iyey. Laakiin waxaad ogaataan waa u talagaleen, sidii Tartary oo kale. Tartary markay adduunkan qabsanayeen waxay suubi jireen meesha ay qabsadaan caruurta yaryarka ayay qaadi jireen si ay uga dhigaan dagaalyaan, si ay fikirkay ayaga leeyihiin ay ugu shubaan. Hadda Soomaaliya waxaa ka dhacay sidaas oo kale, dhalinyarta yaryarka ah.
Ee dhalinyarada ah ee maanta inay guursadeen ciyaal leh, mase ay niman naaga inay ku dareen maanta ciyaal leh, ciyaalkoodii waxaas ku abaabiyey, ayagii waxaas ku abaabsan, waxay u baahan tahay si looga dhaqi lahay in la helo nidaam fiican oo loo muujiyo wanaagga loo qabo dadkan. Hadda waxaa dhacay oo sembre problemka hadda taagan yahay oon ka hadlaya waxa waaye dadkii oo dhibaatadaas haysatay, ciidamadayna markay galeen oo meelihii la qabtay oo ciidamo lagu dhaafay, waxaa loo keenay dadkii cunno, iyadoo loo arkay dadka inay rafaadsan yihiin, cunnada ay ku yar tahay, ayaa waxaa loo keenay cunno oo tabarucaad ah ayaa loo keenay. Dadkii waxay diideen inay cunadii qaataan qaarkood, laakiin qaar raboo baahanaa jira qaadanayo. Laakiin dadka diiday waxay ku andacoonayaan, ay sheegayaan in taleefona weli lagu soo wacayo oo la leeyahay gaaladii waxoodii haddaad cuntaan waa idin qalaynaa. Macnaha taas waxaan ka wadaa waxa waaye aan dowladda rabaa inaan uga sheego in dadkan 20 sano cunugii jiray oo hadda kuu sheegayay ma yaqaan dowlad, ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa nimankaas. Nimankaas kelmadaha ay dhahaan inay ka dhabeynaan ay yaqaanaan. Markee nin alla ninkay wax yar oo qalad ku arkaan waa dilaan, waa qalaan. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay hadduu badarkaan cuno inuu dhimanayo. Marka dowladda waxaa laga rabaa dadka badarka diido, macnaa kaalmadii loo keenay diiday, ma aha in loo nisbeeyo inay adig gaal ku arkaan. Ninkaas xaqa wuxuu u leeyahay inuu wax iska diido. Ma jirto adduunka qof wax qasab lagu siiya, ma jirto. Qofka hadduu u baahan yahay asaa qaadanaya, hadduu u baahnayn oo diido, qof u baahanaa jirto in la siiyaa wanaagsan. Hadda warkan waxaan ku keenay 12 nin ayaa masaajid Cali Guduud laga soo xiray. Waxay ku xiran yihiin Cadale, waxay ugu xiran yihiin idab darro, waxay ugu xiran yihiin sharci la'aan, waxay ugu xiran yihiin nidaamkii ah oo la dulmarayo, waxay ugu xiran yihiin waa ka xoog badanahay. War ninkaas masaajid Cali Guduud joogo 20kii sano ee lasoo dhaafay nimankaasaa dusha uga fadhiyay. Argagax ku nool waaye. Qof argagax ku nool eh, haddii adigii lagaga baahnaay argagaxii iyo dhibaatada uu aaminsan yahay sidaad ugu dhaqi lahayd inaad raadisid, inaad argagax kala gelisid ma aha. Inuu ku arko inaad kii oo kale tahay ma aha. Macnaha nimankan odayaashaan lasoo xiray ee hadda Cadale ku xiran waxay ugu xiran yihiin idab darro. Sharci looma cogsanin, maxkamad lama geynin, wax dembi oo lagu soo oogaayo oo la leeyahay dembigaasay galeen ma jiro. Waa iska xiran yihiin. Waxay u xiran yihiin cunay diideen. War cuna ninku waa diidi karaa. Ana haddaa cunno marriba ku yidhaahdo maaha ina aanan Shabaab raacsanahay. Waxaa loo baahan yahay ninka korneelka oo ciidamada haysto booliiska oo la yidhaahdo Xasan Dhicisow, ma aha sharciga inuu baalmaro. Xasan Dhicisow ma aha awoodda uu leeyahay inuu dadka ku tijaabiyo. Xasan Dhicisow xaq iyo xuquuq uma leh inuu dad iska soo wado asigoo 24 sac gudahooda maxkamad ku geynaynin, inuu meel ku xareysto sida xoolihii oo meel ku xirto, xaq uma laha. Waxaanu sheegaynaa Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waxa ay waxaan ku dhacayaan indhahaada hoostooda waaye. Waxay waxaan ku dhacayaan adiga meeshaas madaxweyne ka eh. Waxaa la rabaa qof in la edab daraysan. Waxaa la rabaa dadkii la raadinayay in wax loo sheego. Dadkan duurka ku jiro oo soo wactamaayo oo weli jaqaha ku jiro, habkii loo soo geli lahaa in laga shaqeeyaa la rabaa. Ee lama rabo kuwii joogay oo xaadirka ku ahay oo dhibaatooyinka qaarkood kuu sheegay in magacyadooda la kashifo. Haddii kaa diidaan cunno oo lasoo wacaayo telefoonada la haysto oo haddaa cuntid waa ku baraynaynaa, ayagoo barteen dowladda inay meel qabsato ay ka tagto, markay ka tagtana dadka la gumaado. Dadkii waxaasaa qalbigooda ku jiro, cabsiyaa ku jirto, dhibaato ku abuuran. Qofka bini aadamkana xaqa wuxuu u leeyahay waxa ase dhibaato ku keenayo hadduu u arka inay dhibaato u tahay inuu ka leexdo, laakiin nisuur inuu ku qasbo xaq uma laha. Marka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka waxaan uga digaa inay dadka ka daayaan ama juurka dadka ay qasbayaan.
Dadka ay waxay ayaga rabaan inay sameeyaan ay rabaan, iyo dadka culeyska lagu hayo oo 24-ta saac cashuuraha iyo waxaan ku iri waxaa loo dhigtay isbaarooyinka u yaalaan oo lagu cadaabayo. Marka cadaab cadaab ma dhaamo. Dadka markay Shabaabaan raacaynaa, Shabaab ay dabagelayaan, waxaa keenaya waxa waaye adigii dowladda sheeganayay haddaad ka dhibaato badan tahay kii Shabaabka sheeganaya, dhibaatada waa meesheedii. Ninkaan marka waxa kugu noqonaa ninkaas soo horjeedo. Dadka waxaa la rabaa in xanaan la tuso, dadka waxaa la rabaa in wanaag la tuso, dadka waxaa la rabaa in macnaa waxa uu asiga ku leeyahay hataa haddii qaraarta la qaato. Maxaa yeelay ninkan dhibaato badan ayuu soo arkay, dhinaca dowladdina uma wanaagsana, dhinacii Shabaabna uma wanaagsana. Ninkii intuu aadaa marka waxaa la rabaa dowladda federaalka ee Hirshabeelle uu hogaaminayo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, waxaa laga rabaa in ummadda la tuso naxariis. Waxaa loo baahan yahay adaa meesha madaxweyne ka ah Xasan Dhicisow sidoo rabo inuu iska yeelo lama rabo. Meeshaan sharciya yaallo, ninka meesha joogo oo haysto maxaa lahay stationka ku yaalla mase taliyaha saldhigaas oo dhan ee Cadale ee booliiska ay haysto waa nin sharci yaqaan eh, waa nin xeer ilaaliya soo ahaa jiray. Ani waxaan aad iyo aad uga xumahay Axmedey oo ah xeer ilaaliya soo noqday oo sharciga macnaha nin academic ah oo kasoo baxay maxaa lahay jaamacaddii Jaalasiyaadka, maxaa lahay meeshii kuliyaddii Jaalasiyaad kasoo baxay oo sharciyada lasoo baray oo marar badan wax kasoo noqday, maxaa lahay Dhuusamareeb kasoo noqday, maxaa lahay ninka haysta iyo Beledweyne Daraawiishta oo Baydhabo ka ahay, inuu maanta nin oo macnaha academic aan ahayn inuu dad u soo wado u keeno oo xabiska dhigo waa waxaan fiicnayn. Aniga haddaan booskaada joogo, ani waxaan dhihi lahaa dadkaan ma xiraayo, waxaan ku xira keen, sharciyad lagu xira keen, wax maxkamad aan ku geyn karna keen. Haddaadan keenaynin, orodoo Joor u wado, meesha hadda u wado. Laakiin maaha ii hay in lagu yidhahdo oo iska haysid. Waxaa kuwa wanaagsan taas oo kale shaqadaada inaad ku weysid, maxaa yeelay sharcigii iyo nidaamkii lagu soo baray ayaa dhoortay. Laakiin haddii adiga kaasoo kale war aad ka qaadatid, aad iska xirtid, ninka sharciga uu wax ku xirayo waa inuu yaqaanaa. Nin aan sharciga wax uu ku xirayo aan aqoonin haddaad adiga xirtid, sharciga adiga ku qabanaa berrito. Markee maxaa yeelay adiga sharciga waa taqaanaa. Markee ninkaan hadhow wuxuu leeyahay aniga saan mu malaynaynin, cid ay ka saaraysa male. Axmedey, waxaan kuu sheegaa, adiga ayaa meeshaas mas-uulka ah, adiga ayaa saldhigaas haysatid. Haddii Cali Guudlaawe iyo ninka la leeyahay Dhicisow, Xasan Xuseen Xasan Dhicisow, haddii ay ku leeyihiin xir, iska xiraysid, ogow adiga dambi leh. Aniga waa kuu sheegaa, weli waxaa tahay walaalkay ila dhashaa tahay. Waxaan ku leeyahay sharciyadaa soo baratay, nin wax soo bartayaa tahay, nin garaadada ku qaatay mooryaannima ma tihid, nin wax bartayaa tahay. Adiga waxaa laga rabaa Madaxweyne Cali Guudlaawe inaad u sheegtay sharciyadda waxay tahay. Xasan waxaa laga rabaa Dhicisow inaad u sheegtay sharciyadda waxay tahay. Hadday adiga xiranayaan, waxaa leedahay furi waa kan, adiga xero, adi ciidamo u keenso, adaa awood leh. Waxaa la rabaa weesha inay nidaam iyo sharciyadu ay ku shaqayso. Meeshaan adiga booliiska, taliska booliiska laga xukumaa ee kuma xukumo ninka la leeyahay Xasan Ciise, kuma xukumo taliska booliiska. Adiga booliis macnaha waxaa tahay academic ah, taliska booliiska ku xukumo. Xaqa waxa u leedahay inaad diidid, aad tidhaahdid aniga waxaan sharci ahayn imaa maraa saaxib. Adiga haddaa rabtid Joor u wado, haddaa rabtid Cabdisaad Cabdiguud ku hayso. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan farin ugu faro Ibraahim Yuusuf. Ibraahim Yuusuf, annaga waad aragtay waxaad wanaag suubasay, waa ku sheegaynay. Waxaa laga rabaa dadkaas aad dhex joogtid, aad ka dhalatay, aad ka soo jeedid, waxaa laga rabaa wanaag inaad kula talisid. Ciriiriga ha laga dhaafo, dhibka lagu haya ha laga dhaafo, dhibaatooyinka loo geysana ha laga dhaafo. Waxaa la rabaa dadka dibadda u qarxay oo juqda ku jirana in loo yeero, lasoo dhaweeyo, kuwaan beledka joogana juqda aan la gelin. Ibraahim Yuusuf, waxaan ku leeyahay iyo war xun kaa imaanin. Ciidamada booliiska nin sidii Dhicisow oo kale, Nimanka inuu ku yimaado oo ciidamankaa soo wadanaya, nin agtaada in laga soo wato waa qalab. Generaalaa tahay, meeshaas adigaa haysatid. Qofka xaqa wuxuu leeyahay inuu iska diido, lama qasbi karo, diintaan ogoleen. Qofka xaqa wuxuu leeyahay waxaan mar raba inuu yidhaahdo. Maxaa u qaadan weyse? Dad lagu soo xiraayo nolosheeda ma arag. Marka hadalkeyga waxaan kusoo gabagabaynaa, ninka Dhicisoo laleeyahay korneelka oo ciidamada haysto, Hirshabeelle dhan haysto, waxaa la rabaa markuu wax suubinaa inuu sharci u xogsado. Hadduu sharci u xogsanin, wixii ka yimaada, dhibaatada ka timaada, mas-uuliyaddeeda asaa qaadaya. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen asaa meesha madaxweyne ka ah. Waxaa laga rabaa qof kastood madaxweynaha u tahay, ha ahaado Shabeellada Dhexe, ha ahaado Hiiraan, waxaa laga rabaa qof kasta xuquuqda uu leeyahay in la dhowro. Qof kasta xuquuqda uu leeyahay la dhowro. Haddii aan la dhowrin xuquuqda qof kasta uu leeyahay, hadhow meesha waxaa imaanaysa oo aan ku kala tagno, sharaf darrana waa imaanaysaa. Warkayga waxaan kusoo koobaa, waxaad ogaataan Al-Shabaab 20 sano ay haysteen, adhee 15 sano ay haysteen waddankan. Jadwalkii ummaddaas ay ku noolaa jireen jadwal ka bedelan ayaa lagu shubay. Cunugii 10 sano jiri wuxuu jiraa maanta 25 sano. Cunugii 5 sano jiri maanta wuxuu jiraa 20 sano. Kulligood naagay ku wada dareen, systemka ay ayaga wax u sameeyaan ayay bareen. Ilmahaasay markay ka cararaan, ciyaalkii weli loo joogo. Waxaa la rabaa ciyaalkii in iyo dadkii, nin 20 sano jiro oo maanta dowlad aqoon oo Al-Shabaab la yaqaano ayaa u baahan caqligii wax loogu sheegi lahay iyo fikirkii wanaagsanaay oo wax loo tusi lahay iyo sidii macnaa ninkaas ummadda oo maanta ka dhex baxay loogu soo dari lahaa. Laakiin haddii la bilaabo xiritaan iyo inta kaboodow, haddii la bilaabo, ninkii xoolo kinsi u ahaana duurkaasoo ku jiraa, dhibaatadana waa aalaysaa. Dadkana waxay aaminsan yihiin dowladda meeshay qabsato ma haysato, waa kasoo noqotaa. Hadday kasoo noqoto, nimankana waa imaanayaan, waa qoortaan ilaga goynaa. Dadkan ilaa ay runta ka arkaan oo la xoreeyo Xaradheere, oo la xoreeyo Aadan Yabaal, oo la xoreeyo meel kasto oo dhulkaas laga suuliyo, dadkan iimaankoodii iyo maskaxdoodii ma soo noqonayso. Waxaa la rabaa caqli in la isticmaalo, dadkii lasoo dhaweysto, aan xirib lagula ordin. Hadeerna madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo Xasan Cisow iyo Ibraahim Yuusuf iyo kulli waxaan ugu digaa inay taanoo kale kusii dhaqmaan ay ku kacaan. Hadeerna dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan ha uga soo dayaano xerigga ay ku hayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.